Kulanti wacan wanaagsan, subax wacan daawada meel walba aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale akhbaaroodka xiisaha leh ee saake laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa filimka Leo. Inta uusan korin qeybaha tiyaatarada ay waxaa la sheegay filimkan macaash ah laga helay. Waxaa bilaabatay tirinta xilliga uu tiyaatarada uu koraya filimada ugu weyn sanadkan ee 2023 ee Leo. Filimkan ayaa shakalaan wuxuu kamid yahay filimada ugu waaweyn ee xirfadiisa jalaaga reer Hollywood ee superstarka ee Thalapathy Vijay, taas oo sidoo kale uu ballanqaadi doono asiga inuu filimkan la imaan doono door aan kol hore loogu barnayn. Tani markii lagu dhawaaqay filimkan, film soo saarayaasha waxaa la sheegay in macaash waaliya filimkan ay ka heleen. Isku imaatinka Vijay iyo sidoo kale directorka Lokesh Kanagaraj ayaa waxay ka dhigaysaa kadib inay dib u midoobaan kadib guusha filimkooda Master, taas oo sidoo kale filimkan uu yahay film ka weyn marka loo fiiriyo xagga miisaanka culus iyo budgetka filimkan lagu maalgeliyay. Filimkan ayaa waxay tahay dib u midoogooda directorkan iyo jalaagan inay la imaadeen film action iyo argudisha, kaas oo sidoo kale sheegay in shabakada Lokesh Cinematic Universe ee ka dhigaysa filimkeeda ugu weyn ee ay sameyso, taas oo sidoo kale filimkan uu yahay mid daawadayaashan ay aad ay kaga helayaan. Leo waxaa la sheegay in filimkan lagu maalgeliyay lacago waaweyn, kaasoo ka dhigaya shabakada Hollywoodka filimka ugu budgetka weyn ee ebed, taasoo la sheegay in filimkan 300 oo crore lagu maalgeliyay, taasoo dhiganta 5,282,928 ee doolarka Mareykanka. Waxaana filimkan marka loo fiiriyo lacagaha lagu qarash garay oo saraa filimkan, waxaa la sheegay in macaash laga helay filimkan, sida ay qorayso markan warbaahintana. Filimkan waxaa la sheegay in lacagaha qeybaha xuquuqda tiyaatarada iyo qeybaha aan xuquuqda tiyaatarada ahayn in 500 oo crore filimkaasi oo macaasha laga helay. Marka la fiiriyo ama meesha marka laga saaro 300 oo crore filimkan lagu maalgeliyey, filimkan waxaa la sheegay macaash 200 oo crore oo nadiif ah in laga helay, taas oo u dhiganta 3,521,952 ee doolarka Mareykanka. Filimkan Thalapathy Vijay ee Lokesh Kanagaraj ay waxay yihiin kuwo rikoor markaan soo kordhiyay. Filimkan Leo ayaa wuxuu yahay mid tiyaatarada uu kori doono 19-ka Oktoobar, kaasoo filimkaasi qayb ka Sanjay Dutt, Trisha Krishnan, Arjun Sarja iyo Gautam Vasudev Menon, kuwaasoo door muhiim ah filimkaasi ku leh. Si kastaba filimkan ayaa wuxuu noqday sidoo kale mid iskoor waaliya inuu kusoo kordhiyay qeybaha tikidhada hordhaca qaadashada ee qeybaha UK, kuwaasoo ku garaac filmo waaweyn sida filimka Pathaan. Waaga daawada ugu dambeyn waxaan dhinaca kale sii raacsan doonaa xidiga Akshay Kumar ayaa duubis wuxuu ku bilaabay filimka Singham Again, kaasoo kala soo muuqan doona Ajay Devgan iyo sidoo kale Kareena Kapoor Khan. Marka loo fiiriyo in tiyaatarada uu saareen filimkiisa Mission Renegade ee The Great Bharat Rescue, ayaa Akshay Kumar wuxuu yahay mid uusan rabin in waqti uu lumiyo, taasoo keentay in jilaagan oo sidoo kale uu duubis ku bilaabo filimkiisa xiisaha leh ee muuqaalka gaar uu ku leeyahay Singham Again, kaasoo la sheegay inuu director filimkaasi ka yahay Rohit Shetty. Filimkan oo ku saabsan arrimaha booliska ayaa xidigan waxa uu noqday mid filimkaas uu kula midoobi jiray Ajay Devgan, Kareena Kapoor Khan iyo Ranveer Singh, kuwaasoo kala hore filimkaasi duubis ku bilaabay qeybaha Hyderabad. Sida markaana shabakada Pinkvilla ee qoreysna, Akshay Kumar ayaa waxaa la sheegay in u boqol Hyderabad, halkaas oo kula duubi doono taxanaha filimkan blockbusterka qeybtiisa uu ku leeyahay. Waxaa sidoo kale sheegay in uu si official ama si rasmi ah uu Hyderabad ugu sugaya markan si uu duubo Singham Again. Waxaana la sheegay jadwalkiisa uu noqon doono mid maanta oo 9-ka bisha Oktoobar ku bilaaban inuu bilaabi doono, kuwaas 2 isbuuc halkaas uu ku sugnaan doono si halkaas uu kaga soo muuqdo doorkiisa filimka Sooryavanshi. Wuxuuna yahay filim xiise leh. Akshay Kumar ayaa Hyderabad gaaray si halkaas uu kugu duubo filimka, isagoo ku sugan shabakada ama studio lagu magacaabo Ramoji Film City, taas oo sidoo kale Kareena Kapoor Khan maalin ka hor ay gaartay halkaasi si filimkeeda ugu duubto. Atirshada ayaa akoonkeeda Instagram waxay soo dhigtay sawir kaasoo laga dheehan karo goobta filimka lagu duubayo. Waxaan soo raacaysay: "Maad u baahanta inaadan dhaho inaan duubayo filimkayga ugu wanaagsan, kaasoo aan la duubayo directorkayga aan aadka u jeclaa," taas oo soo dhigtay qeybaha Instagramka. Waxaana sheegtay in duubis ay ku wadaan filimka Singham Again. Isbuucyo ka yar ahayd markii filimkaasi si rasmi ah lagu dhawaaqay in duubis lagu bilaabi doono, kuwaasoo xafladdaasi kasoo qaybgalay Ajay Devgan, Ranveer Singh iyo sidoo kale directorka nafsad ahaantiisa, taas oo qaadanayso in filimada Singham, Singham Again iyo Simmba iyo Sooryavanshi inay noqon doonto muddo 12 sana ah in uu soo wado qeybaha filimada ku saabsan arrimaha koobka amaba arrimaha ciidanimada, taasoo filimkan uu yahay filim inta badan ay guuleysteen. Markaan waxaa la rajeynaya filimkan inuu qaado wadadii kol hore filimadaasi ay qaadeen. Filimkan ay markii ugu horeysa waxaa lagu soo daray atirisha Deepika Padukone. Filimkaas sidoo kale waxaa muuqaal gaar ah ku leh Tiger Shroff, halka aabihiisna Jackie Shroff uu filimkaas uu yahay laadarka ama doorka xumaanta filimkaasna uu leeyahay. Intaanu kusoo koobna daawad warbixinada saaka laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo sran waxaa warbixinada ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan bartaa tusmada filmada. Meel walba aad joogtaan, subax wanaagsan, kankiisa xigna sidaas iyo nabadgelyo.